Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadan doono intiisa ugu badan barnaamijka caawa waxaan si gaara ugu eegi doonaa Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa isku raacay in muddo 40 cisho ah lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka, xili sidoo kale la isku waafaqay in ciidamadu ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Caawa waxaan guud ahaan barnaamijka ku eegi doonaa warmurtiyeedka kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa warmurtiyeedkaas iyada oo ay nagala qeyb galayaan Professor Maxamed Xuseen Ciise Libaan oo isagu ka tirsan ururada bulshada rayidka, islamarkaana goobjoog u ahaa shirkan intii uu socday, ururada bulshada rayidka ee talooyinkooda la dhageystayna uu qeyb ka ahaa. Waa uu nagala qayb geli doonaa iyo aqoon-yahan Cabdullahi Nuur Xaashi isaguna ku sugan Birmingham UK. Caawa barnaamijka intaas ayaanu ku falanqeyn doonaa oo ah warmurtiyeedka kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku hormarayaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo oo warmurtiyeed ka kooban 18 qodobna laga soo saaray shirkan. Shirkan oo 6 maalmood ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranku kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka Golaha Shacabka oo hadda ay guda galeen intooda badan dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedka kasoo baxay shirka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Warmurtiyeed Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3dii ilaa 9kii Janaayo 2022ka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Ogost 2021kii. Waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27kii May 2021ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1dii Oktoobar 2020 iyo 24kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee Golaha Shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020 iyo 27kii May 2021kii iyo 22kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9kii Janaayo 2020ka. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. 5, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagama Lagamana faragelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinku inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Daawadayaal, waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo isagu faahfaahinayay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo maanta lasoo gabagabeeyey. 18 qodob ayaana madaxdu ay ku heshiiyeen, iyada oo doorashadana golaha shacabka lagu soo gabagabeyn doono muddo 40 maalmooda. Haddaba shirkan warmurtiyeedka kasoo baxay iyo heshiiska madaxdu ay gaareen ma yahay kuwo la fulin karo oo madaxda dowlad goboleedyadu ay si sax ah u fulin karaan, maadaama dhowr jeer dib u dhacyo ay ku yimaadeen arrimaha doorashooyinka? Si gaar ayaan caawa u falanqeynayna. Waxaa barnaamijka nagala qeybgelaya oo khadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira aqoon-yahan Cabdullahi Nuur Xaashi oo ku sugan Birmingham, UK, iyada oo haddii waqtigu noo saamaxo uu nagu soo biiri doono Professor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo isagu ururada bulshada rayidka ka tirsan, islamarkaana qeyb ka ahaaba dadka laga dhageystay talooyinka, maadaama ururada bulshada rayidku ay la kulmeen Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana talooyin ay dhiibteen. Goobjoog ayayna maanta ahaayeen markii lasoo saarayay warmurtiyeedka shirkaas. Inta uu Professor Liibaan nagu soo biirayo, aan marka hore siiyo Cabdullaahi Nuur Xaashi oo Skype-ka si toosa ugu jira kuna sugan Birmingham, UK. Cabdullahi, hadda ay maqlay, soo dhawow. Shirkan 6 maalmood oo uu socday hadda waa lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed 18 qodob ayaa laga soo saaray. Marka hore, sidee u aragtaa warmurtiyeedkan soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa maqalku inuu wanaagsan yahay. Marka labaad, shirkan dhammaan qodobada ka soo baxay waa qodobo aad iyo aad mataqaanaa loo rajeeyo wanaagooda. Muhiimadduna waa labada qodob oo kale ah waktii doorashada in la cayimay iyo in doorashada dib loogu celiyo dadkii iska lahaa kuraasta si daah furan. Halka arrinta shirkan marka horeba in la isugu yimaado sababtoo ahaydna waxay ahayd doorashada qaybtii hore oo ku bilaabatay habaan daah furnayn. Marka dhammaan shirkan qodobada laga sugayey, labada qodob oo ugu muhiimsan waxa weeye doorashadii oo si daahfurnaana u bilaabato u socota iyo iyadii oo waqti 40 cishaa gudahood lagu soo gebagabeeyo, si markaas dalku uu mataqaanaa uu u helo mas-uuliyad cusub iyo maamul cusub oo talada waddanka hore u sii socoto. Marka waa aad iyo aad waa wax bogaadinaya.
Kaliya kasoo baxay, iyada oo heshiisyadu intooda badan shirka base looga dhigay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar, heshiiskii 27-kii May, Habraaci doorashooyinka 1dii Oktoobar iyo 24kii Agost 2021kii. Dhammaan marka la soo fiiriyo heshiisyadaas dhan, kan warmurtiyeedka maanta soo baxay maxaa is leedahay wuu kaga duwanaan karaa, wuuna kaga hirgeli karaa marka lala barbardhigo kuwii hore?
Horta dhammaantiis wuxuu ku salaysan yahay waa heshiiskii 17kii Sebtembar oo ku magacawnaa heshiiskii mataqaanaa isheeg ahaa heshiis siyaasadeedkii doorashada dalku inuu ku aado loo asteeyey ayuu dhammaantiis ku hareeraysan yahay. Hal qodobo dibadda ka ama leh. Sababtii uu hadda laga yaabo inuu uga duwanaan karo ayaa waxay tahay sidii kii hore markii laga leexday dariiqii oo si siman looga leexday, waxaa timid cabasho guud, hadday ahaan lahayd yani mataqaanaa siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayd qabaa'ilkii kuraasta lahaa, hadday ahaan lahayd hay-adaha kala duwan. Hadda marka midda la filayo inuu uga duwnaada waxay tahay, waxaad mooddaa hadda inay timid garowshiyo ah in shirku ama heshiisku in macnaha doorashadu inay ku miro dhali karto oo keliya haddii la raaco hab siyaasadeedkii hore loogu heshiiyey, taasoo aan mataqaanaa aan cidnaba ku ahayn culays inay fuliso iyo fulinteedu. Marka waxaan isleeyahay taas yani mataqaanaa isha halkaas unbay ay ku aruuraysaa.
Marka la fiiriyo qodobada shirka laga soo saaray intooda badan oo 18ka qodob ah, maadaama doorashooyinka looga hadlayay, waxaa diiradda lagu saaray in doorashooyinka ay noqdaan kuwo daafuran, madax bannaan, ayna u madax bannaan yihiin odayaasha dhaqanka ee 135ka ah iyo kuraasta jufooyinka ama beelaha iskale. Ma u aragtaa in la fulin karo oo loo madax banaaneyn karo odayaasha dhaqanka iyo beelaha iskale kuraasta inay si siman oo cadaalada usoo xulan karaan qofka matali lahaa ama ku matali lahaa golaha shacabka?
130ka ma huba, sababtoo 130ku wuxuu ahaa xilliga Sheekh Shariif. Iyaga laftoodu waxay sameeyeen qaladaad fara badan. 130ka qaybo ka mida si eexa ayay kuraasta dad gooniya ugu qoreen. Sababta 51 16ka looga dhiga ayaa ahayd inaan iyaga loo daynin. Sababta hadda iyada lafteedii ayaa laaluush badan la bixiyey. Sababta hadda loo kordhiyay ayaa ah in mar labaad laaluushkii in laga madax bannaanaado oo laga dhigo tiro aan dadku laaluushi karin. Marka hadda waxaad moodaa in hadda ay u qoran tahay habraacu inuu yahay in odayaashii jufooyinka iyo nabaddoonnada iska lahaa iyo tartamayaasha kuraastan ku tartamaysa in laysu madax banneeyo, waana waxay ku filan yihiin maamul ahaan iyo mataqaanaa iyo cadaalad ahaanba waa waxay ugu filan yihiin. Waayo haddaba odayaashu ama jufooyinku, jufo kasta way taqaanaa dadkeeda, wayna taqaanaa kursiga cidda iska leh. Haddii marka ergadu ay jufada ku siman tahana, dabcan waa la loobingaraynaya, laakiin ugu dambayn waxaa imaanaya qof jufadii kuraaskii iska lahayd ka imaanaya, odayaashuna ma diidayaan, waayo haddii jufadan ay ogolaan lahaa kana wuu ogolaanaya. Laakiin hadda meesha waxaa dhibaatadu taagana waxay ahayd in kursigadana jufadu leedahay, taladiisana ay cid kale goynayso. Marka halkaas in laga soo celiyo, odayaasha loo soo celiyo, ergooyinkooda loo soo celiyo, tartamayaasha loo soo celiyo, wax la laqi kara ku yimaadaan, gacmuhu ku yaraadaan, waa hanaanka marka horeba lagu heshiiyey oo habraacii doorashada loo sameeyey oo guddiyadii hore loo sameeyey. Waxaan rajaynayaa in boosishka lagu soo celiyo si saxa.
Waaya Cabdullaahi, hadda marka la fiiriyo 40 cisho in lagu soo dhammaystiro xildhibaano ka badan 100 kor u dhaafaya, marka la fiiriyo maadaama waa 275 xildhibaan golaha shacabka, marka la fiiriyo 200 iyo intaasoo tira ayaa harsan oo hadda dhowr ayaa la doortay. Marka la fiiriyo 40 cisho, ma kula tahay in lagu dhamaystiri karo doorashada xildhibaanada golaha shacabka?
Haddii madaxda dowlad goboleedyadu ay si hufan oo nadiifa ay u doonayaan oo ay mataqaanaa ka cadaalad falaan, waxaa lagu soo dhammayn karaa gebigeedaba 30 cisho. Tababarku waa 2-3 cisho, wax weyn ma ahan. Inta kalena yani ergadana maalintiiba waxaa la dooran karaa 10 ama 15 xildhibaan, maamulkiiba waa laga dooran karaa. Marka haddii lasoo dhammeeyo xulista ergada iyo tababarkoodu muddo dheer qaadan maayo. Doorashada haddii la gudagalana waa wakti aad iyo aad ugu filan haddii laga daacad yahay, yani sida habraaca lagu qoray loo fuliyo, sida mataqaanaa daahfurnaanta loogu ballamay dusha dhabarka looga istaago. Waxaan hubaa inay tahay maalmo ku filan oo weliba ay wax uga soo harayaan, laakiin waxaan rajaynayaa siday u qoreen inay raacaan.
Qodobada waxaa ku jiray qodobka 16aad oo kale, waxay golaha watashii qaranku si gaara u xuseen in ciidamadu ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Marka la fiiriyo qodobkaas, maxaa keenay in hadda lagu soo daro oo madaxdu ay kaga hadlaan in ciidamadu siyaasadda laga dhex saaro?
Horeba wuu ugu jiray oo guddiga doorashada ama goobaha doorashada Markii prime ministerka lagu wareejiyey doorashada, waxaa lagu wareejiyey doorashada iyo amniga doorashada, taasoo macnaheedu yahay in ciidamada inta loo baahan yaho booliiska ama nabad sugidda ama AMISOM oo isku dara oo ilaalinaya goobaha doorashadu ka socoto maahane, aan ciidamada intooda kale aysan faraha la geli karin doorashada, ay xeryahoodii iyo amniga iyo sugista amniga iyo ilaalinta dadka ay ku sugnaadaan. Doorashada inta looga baahdo oo booliiska u badan oo nabad sugidda u badan iyo AMISOM oo mataqaanaa isla ilaalinaysa, sida horeba u dhacday 16-ka, maadaama ay dhici karto. Hadda waxaan xusuustaa Cadaadoo kale, markii Galmudug doorashadu ka socotay, hoolkii doorashada lagu qabanayey waxaa soo weeraray Shabaab. Isla markii waxay ka sameeyeen qarax, gaarina waa lagu qarxiyey, mataqaanaa mid kalena wuu fakaday. Meelo badanna saasaa ka dhici karta. Marka intaas yar oo mataqaanaa goobaha amniga, hadday ahaan lahaayeen tartamayaasha, hadday ahaan lahaayeen korjoogtaynta, hadday ahaan lahaayeen mataqaanaa mas-uuliyiinta doorashada maamulaysa, ergooyinka, intaa inay amnigooda sugaan loogu talagalay maahane, ciidamada intooda kale inay dibadda doorashada ka ahaadaan sharciyanna waa u sax, nidaamiyanna waa u sax. Yacni mana ku shaqa lahana, amni weeye, iyagu siyaasadda shaqo kuma leh. Sida saxdaahi waa amniga, cid walba ayay waxay u yihiin amni dalka iyo ilaalintiisa, iyaga mas-uuliyadda saaran waa intaas. Inay doorashada iyo mataqaanaa intaas yartaa maahane, wax kale oo sinaba ugu lug yeelan karaan marka horeba sax ma ahayn. Hadday dhacdana sax ma ahayn, haddii aysan dhicinna in lala soo raadsado ma ahanba. Ciidamadu waa amni, siyaasaddana shaqo kuma leh.
Waay Cabdulla, hadda marka la fiiriyo shirkan waxaa lagu saxayay doorashooyinka oo hadda intooda badan qaadaadyo loo arkayey inay ka imaadeen, marka la fiiriyo doorashadii golaha aqalka sare iyo tan hadda soconaysa ee golaha shacabka. Dalku xaalado adag ayuu wajahayay mararka qaarkood oo isku hormaadyo laga yaaba in ciidamadu dhex mari kareen oo doorashooyinka salka ku haya. Sidee hadda loogu qancin karaa in siyaasiyiinta isku haya doorashooyinku inay si daafuran oo daacada dalka loogu jihayo doorasho xor iyo xalaala, dadkuna ay si kalsooni leh u dooran karaan qofka ay rabaan, maadaama kuraastu ay yihiin parliamentarian?
Horta doorashadu waa laba qaybood. Horta xor iyo xalaal doorashadani mama noqon kartaba. Xor iyo xalaal waxaa la yidhahdaa marka xisbiyo loo tartamayo, qofka musharaxa adigu aad dhegaysato siyaasaddiisa, isagoon ku aqoonin, aan laaluush ku siinin, aan ku loobingaraynin, aan cod ku weydiisan, marka laga reebo inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, adigu aad iskaa maskaxdaada iyo xiskaaga oo aad isaga ku dooratay siyaasaddiisa iyo brograamkiisa siyaasadeed inaad u timaaddo, aad u codayso, galabtiina uu resultiga ka arko codadkii u yimid. Taasaa waxaa la yidhahdaa xor iyo xalaal. Laakiin yani doorasho yani mataqaanaa laaluush ku dhex jiro, horta xor iyo xalaal ma noqoto, mana noqon karto. Marka labaad ee doorashadu waa labo. Dadka doonaya inay iyagu noqdaan murashaxiinta madaxweyneyaasha, doorashadan inta badan iyagu shaqo kuma leh, waayo doorashadan dadka yani murashaxiintu waxay ka dhacaysaa waa teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyoonina waxaa isugu imaanaya dad badan oo xilkaas raba. Dadkii lasoo doorto marka iyagu haddii aysan musharax ahaan aysan iyagu u tartaman xildhibaan ahaan, iyagu xisbi qof u tartamaya oo xisbigooda ka tirsan oo gobol ka soo tartamaya ma jiro. Qabiilkana waxaysan qofka kale ka ahayn kama ahan. Marka sabab horta ay isugu haystaan cidda noqonaysa xildhibaanka iyo cidda noqonaynin waa qalad. Maxaa yeelay doorashada waxaa la yidhi qabiilaa leh, waana la cayimay. Qabiilkuna hal qof iyo laba kala dooran maayo. Waxaa laga yaabaa calaa kursigaba toddoba sideed qof inay usoo tartanto. Qofkii doonaya madaxweyne marka siduu isagu rabo gobolkana ugama imaan karto, yani qabiilkana ugama imaan karto, laakiin siduu isagu rabo waxay ka dhici kartaa markii laysugu tago teendhada Afisyooni, oo markaas wixii isaga haddii laga helana codkiisana ama siyaasaddiisana loo doorto, haddii laga heli waayena uu bannaanka istaago sidii la arki jiray. Marka inay isqabsadaan ayaaba qaladaba, sababay isu qabsadaan ama ka dhexaysana maba jirtaba. Marka hore ay qalad isu haysteen.
Cabdullaahi, marka la fiiriyo hadda magaaladan caasimadda ah, culeysyo badan ay la kulmayso dhinaca doorashooyinka salka ku haya. Inta badanna ra-iisul wasaaruhu uu markasta talo iyo ku bixinayay iyo juhdi in la gaaro doorashooyinka laga miro dhaliyo, iyadoo halis ay ku jirto in magaaladu dagaal u dhex maro ciidamadii. Hadda ma u aragtaa war murtiyeedkan soo baxay in musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ay ku qanci karaan, islamarkaana ay aqbali karaan war murtiyeedkan 18-ka qodob ah?
Horta murashaxiintu aqbalaadiisa iyo aqbalaad darradiisa iyaga mas-uuliyad kama saarna. Dalkan cidda mas-uulka ka ah Soomaalidu waa ujeedaa, waa toddobada nin oo teendhadaas ku jirta, waa shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo prime ministerka oo daadiyihii doorashada ah. Toddobadaas.
Oo iyagu Soomaalida inteeda kale magacoodii iyo masalaadooda ku fadhiya ayaa maanta taladu siday warmurtiyeedkan u soo saareen ayaa haddana waxaa looga sugayaa fulinta qaybaha iyaga uga aadan. Maxaan ku irahdaa, dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan murashaxiintu ama ay mataqaanaa isku dayaan inay sameeyaan ama ay hore u sameeyeen ma ahayn mid sharciga ama ku yimid ama waafaqsan ama ku dhacaya hab mas-uuliyadeed. Maxaa yeelay iyagu murashaxiintu ma xukumaan dowlad goboleedyo, baarlamaankii ma ahan, golihii mataqaanaa xukuumadda ma ahan, gobolkii Banaadir ma ahan. Marka awood kasta oo ay meel dhexe ka sameeyaan, ama ha ku difaaceen cid ama ha ku diideen cid, kama duwana middaas hadda Shabaabka oo marna qabsanaysa mataqaanaa haddii Rabbi yidhaahdo Balcad oo marna Xamar gudaheeda qabsanaysa. Yacni waa collection, dad collection oo suuqa laga soo aruuriyey oo isugu jira mid ciidanka laga keenay iyo mid bajaaj laga dejiyey iyo mid family laga keenay, dhammaantoodna aan haysanin waddo sharciga. Marka wax kastoy ku sameeyaan waa khayru sharci. Musharaxiintu ma ahan axsaab maanta lagu geli maayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa xaq u leh. Keliya waxa weeye waxay sheegeen inay kursigaas rabaan, taas macnaheedu maahan inay mas-uuliyad ku xambaarayaan ama ay mandate ku helayaan. Marka murashaxiintu
Cabdullahi, ma waxaa iska musharaxiinta oo xilka u tartamaya iyagu doonaya in xilkan ay qayb ka noqdaan in aan la dhegeysan aragtiyahoodii oo aysan mararka qaarkoodna ku qancinba warmurteedka ka soo baxaya, ma waxaan ku micnayn karnaa oo ula jeedaa in musharaxiintuba aan la dhegeysanin oo laga socdo?
Maya, murashaxiintu ummadda Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay ka qaylinaysaa doorashadani inay ku dhacdo habraaci lagu heshiiyey. Doorashadu waxay ku salaysan tahay erey la yidhaahdo heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeed murashaxiintu qaybka ma ahayn, wuxuu ahaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddana sababta isla iyagii ay mar labaad oo sixid loo baahdo ama loo baahdo in wax lagu badaro ay haddana isla ayaga kusoo noqonayso, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Macnaha ii sheegeen bilowgiisii murashaxiintu qayb kama ahayn. Haddii Dhuusamareeb la joogay 1 iyo 2 3 qayb kama ahayn, haddii Baydhabo la joogay kama ahayn qayb, haddii Xamar la isugu yimid qayb kama ahayn. Dhammaantood marka waxa weeye waa murashaxiin raba kursigan ugu dambayn. Marka hadday si kastaba u hadlaan ama ay si kastaba u aamusaan, waxa weeye waa murashaxiin. Murashaxnimadu mas-uuliyad gooniya ma ahan. Waa in la fahmaa. Yacni maanta aad hadda joogto ood Xamar joogtaan oo waxaa lala kulmay ururada bulshada, waxaa lala kulmay murashaxiinta, waxaa lala kulmay haweenka, waxaa lala kulmay mataqaanaa waa dadka bulshada qayb ka yihiin. Laakiin priority gooni ah oo iyaga loo istabgaraynayo ama loo istaartigaraynayo ma jiro. Waddanka waxaa maamula oo hadda laga sugayaa doorashadan oo sharcigu uu u ogolaaday toddobada qofood oo halkan, toddobada nin oo halkaa fadhida. Toddobadaas ayaa mataqaanaa nidaamka ay ku dhawaaqeen oo 40 cisho ayaan qabanaynaa ayaa murashaxiinta u dan ah, kuwa hadda isku sharaxay iyo kuwa dambe isu soo sharaxi doona. Waayo dhammaantood waxay ka heli doonaan fursad ay isku sharaxaan, nin hela iyo nin waayaba. Laakiin awood meel dhexe taagan oo aan baarlamaan ahayn, oo aan dowlad goboleedka ahayn, oo aan dowladda federaalka ahayn, oo meel dhexe ka samaysan gobolka Banaadir ahayn, oo meel dhexe ka samaysan oo qaanuuniyana ama la og yahay ama talo loogu noqonayo dalka inay ka jirto. Yani kolley waxaan u malaynayaa qofkii hadda iska dhaadhiciyana waxaan jirin isu sheegayaa, sababtoo ah awood hadda maanta hadday jiri lahaayeen murashaxiintu inta loo yimaado ayaa waxaa lala geli lahaa heshiis laleeyahay, iyaguna berrito ay kontroolkiisa qayb ka yihiin. Waxaa la odhan lahaa qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaad qayb ka tihiin, sida lagu og yahay mucaaradka caadiga. Marka waa marin habaabis, waana waxa dadka Soomaaliyeed nin walba iskaa wax u qabsay isxilqaanka, waa waxa nidaamka Soomaalida sidaas u dhigay. Waxaan rajeynayaa in laga waantoobo, isha la wada saaro sida 40-ka cisho dalka doorasho looga qaban lahaa.
Waayahay, marka la fiiriyo qodobada qaarkood waxaa ku jira qodobka shanaad oo kale, guddiyada maamulka doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba in ay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudihii loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada loo heshiiyey. Maadaama markii horeba aan odayaashii dhaqanka iyo dadka ergada ah aysan shaacinin dowlad goboleedyada qaarkoodna xildhibaano saas lagu doortay, ma u hogaansami karaan dowlad goboleedyadu oo iyagu lagu eedeeyo in dana gaara ay iyagu wataan in ay sameeyaan heshiiskan si saxana ay u fuliyaan? Cabdullaahi, ma waxaa la isdhihi karaa waxay raaci doonaan wadadii hore u raaceen ee heshiisyadii hore?
Tan macnaha samaynaysa waxa weeye heshiiskan ama mataqaanaa communication hadda ay soo saareen wixii ka dambeeya habka ay u dhaqmaan. Haddii sida ay u soo saareen ay u dhaqmaan waa arrin wanaagsan.
Oo cid kastaba dalkoo dhan u wanaagsan, dadkoo dhan u wanaagsan, ciddii guri xilka ka hayana u wanaagsan. Haddii sidii hore inta wax loo qoray oo qoraalladii faraha badnaayo hore lasoo saaray qoraalkanina ku biiro, yani mataqaanaa waxa weye waxay sugayaan haddana waa qiladii iyo cabashadii ka imaanaysay ummadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa maanta in iyaga laftoodu ay garowsadeen oo ay garowsiisan yihiin in kuraastan ay leeyihiin shacab weynaha Soomaaliyeed, iyagana maanta ay yihiin dadkii nasiibka u yeeshay inay wax ka maamulaan. Marka waxaad mooddaa maanta inay ku qanac karaan oo ay ku qanci karaan madaxda dowlad goboleedyadu inay sidii hore ka leexdaan waddada cusub oo hadda ay iyagu maanta ay ku heshiiyeenna inay raacaan. Sharaf ayay ku badan doonaan, wanaagay ku badan doonaan, waxba uma dhibi doonto. Dadkoodii unbaa doorashada soo gelaya, dad iyaga gobolkoodiiha soo gelaya, ninkii yimaadaahina waa u madaxweyne, ninkii yimaadaahina waa u prime minister. Waa inay fahmaan dadkani xilka qabanaya ama kuwa hadda haya midoodna ma ahan dad shisheeye ah, waa dadka Soomaaliyeed cadaalad uga baahan, mataqaana maamul wanaag uga baahan. Waana intaas inta laga dalbaya, wax intaas wayna fulin karaan. Marka waxaan rajaynayaa inay middan ka bedelaan doonto oo ay maanta isgarowsadeen dib isugu noqdeen.
Cabdullahi, qodobada marka la fiiriyo oo doorashooyinka marka dhinaca kale ka fiirino, qodobka 17aad oo kale waxa uu ka hadlayaa AMISOM inay si buuxdo ama u xoojisaa amniga madaxtooyada. AMISOM oo mandateku hadda gabagabo uu ku dhow yahay, ciidamadii xooga ama ciidamadii qalabka sida isku diyaarinayaan inay amniga dalka la wareegaan. Maxay tahay baahida loo qabo in AMISOM loogu baaqo inay xoojiso ammaanka madaxda, gaar ahaan Villa Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa horta AMISOM marka horeba waxaan way joogtaa villada, way joogtaa. Ha xoojiso inuu qoraal ahaan isaga qoraya waa laga yaabaa, laakiin sida awalba ay u joogtay AMISOM oo hadda ay u joogto madaxtooyada, yani way sii joogaysaa. Amniga yani mataqaanaa hala ha xoojisana, yani macnaheedu maahan inay la wareegayso amniga. Ha xoojiso waa un erey iska farsamo ah isaan qiyaasayo sida qoraalka marka ka muuqata, laakiin ha la wareegtana kuma qorna, cid horoo joogtay ha laga qaadana kuma qorna, kuwa cusub ha la keenana kuma qorna. Waa erey mataqaanaa iska farsamo ah oo ah yani mataqaanaa AMISOM ha xoojiso mataqaanaa amniga madaxtooyada, iyo waxay lamid tahay adigoo yiraahda AMISOM ha xoojiso goobaha doorashooyinka oo dadku isugu imaanayaan dhammaan. Marka waa howl maalmeedkeedii wax kamid a, ma ah wax ku cusub AMISOM, mana ah wax hadda gooniya oo hadda wax soo kordhay hadda meesha laga fahmi karo. Waa iska qoraal farsamaysanayaan kolley u fahmaya xaggayga.
Maadaama dowlad goboleedyada intooda badan ay ku sugan yihiin magaalooyinkooda, doorashooyinka ay magaalooyinkooda ka dhacayaan, maxaa hadda qodobkan ahmiyad loo siiyo, diiradda looga saaray oo loogu soo daray kula tahay, Cabdullahi?
Waxaa laga yaabaa yani mataqaanaa qodobkan waa hadda macnaha qoraalku waa compromise. Waxaa laga yaabaa marka in dhowr jaanib uu qoraalku uu saameynayo oo jaanib walbaba uu meel doonayo in mataqaanaa isha qoraalka looga soo daro. Marka waxaa laga yaabaa in cid kale oon iyaga ahayn ay qoraalkan doonayso in sidan qodobkan loogu daro, saasna loogu daray si kaamil uu u noqdo qoraalku, maadaama uu madaxda ilaa heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxaan kura ii sheegeen waa codki waa goomiya. May maqashaa?
Cabdulaahi, aadna waa kuu maqlaa. Marka la fiiriyo, Cabdulaahi, hadda waa lasoo gabagabeeyey, madaxduna waxay hoosta ka xariiqeen in la fuliyo warmurtiyeedka kasoo baxay iyo heshiiska ay wada gaareen oo madaxdu ay saxiixeen. Inta badanna shirkan waa la balaariyey oo ururadii bulshada rayidka, beeshii caalamka, musharaxiintii intuba waa ay ka qayb galeen. Doorashooyinkan waa jiitameen, wax badanna halis ayay geliyeen marka la fiiriyo rajada iyo shacbiga Soomaaliyeed oo la xiriirta inay dalku ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Kani ma oo aragtaa inaan loo baahnayn mar kale shir kale oo madaxdu ay isugu yimaadaan, noqon karana kii lagu kala bixi lahaa oo doorashada si saxa loogu fulin lahaa?
Waxaan rajaynayaa inta maalmooduu socday iyo sidii xamaasadii laga filayey iyo hadda sida wanaagsan oo mataqaanaa ii sheegeena uu u qoran yahay, warmurtiyeedkan uu u qoran yahay, waxaa ka muuqda dulqaad badan oo madaxda ka muuqda, waxaa ka muuqda garowshiyo badan oo madaxda ka muuqda, waxaa ka muuqda inay wax badan turxaan bixiyeen, waxaa ka muuqda inay maanta soo afjareen oo ay leeyihiin 40 cisho gudahood ayaan inta dhiman doorashada ku dhammaystiri doonaa, annagoo weliba raacayna habraacii saxnaa ee lagu heshiiyey doorashada. Markaas waxaan is leenahay kawarsuga aanay tahay inaan kawarsugno inay fuliyaan Way fulin karaan inay fuliyaan, in annaguna ka warsugno, wanaagna u rajayno. Haddii ay fuliyaanna aan ku ammaano, haddii ay fulin waayaan oo wada fulin waayaanna wixii ka dhiman oo yani mataqaanaa aan u rajayno inay dhammaystirayaan. Laakiin ma jirto baahi dambe oo loo sii qabo jiijiisi dambe iyo doorasho la'aan dambe iyo ishorfadhi dambe. Baahi loo sii qabaayo waddanka kama muuqato wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii ugu dambeeyey.
Qodobada haddaan kusii socono, awal waxaa jirtay in ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka ay inta ay maraan hay-adda dambi baarista booliiska CID da lacago ay bixinayeen si loo hubiyo dambi la-aantooda. Hadda waxaa meesha laga saaray gebi ahaanba bixinta qarashka khidmadda waraaqda dembi la-aanta iyo wixii kale ee khidmo ah. Ma u aragtaa tani in mar kale ay daahfurnaan tahay oo la heli karo ergo si xalaala u dooranaysa qofka ay rabaan?
Si markii hore ayaga waxay ahayd qalad, sababta waxaa weeye dadka ergadaah markasba waa xaakin, waxay u kala cadaalad falayaan dad doonaya wax iyaga ay dooranayaan, dad doonaya ayay u cadaalad falayaan. Marka haddii lagu xiro shuruudo lacageed, cadaaladdii waxay ka dhigan tahay adiga oo yiri maxkamadda waxaad tegi kartaa keliya markii aad lacag bixiso. Cadaaladdu waa inay madax bannaanaato, cadaaladdu waa inay beec la'aan ahaato, cadaaladdu waa inay free ahaato. Daaminis waxa weye qofka hadduu erge yahay oo uu wax dooranayo, sidiisa kale ha loo hubiyo isagoon lacag bixinin, waajibaadkiisa kale ha la faro, ha la tababaro isagoon lacag bixinin. Laakiin waxay meesha ka saaraysaa in keliya fursad la siiyo dad ama lacagta laftooda la soo siiyey ama iyagu keliya lacagta iibsan kara kursiga oo marnaba aan cadaaladda ahayn. Marka maadaama dadka wax dooranaya ama heer federaal ha doorteen ama heer dowlad goboleed ha doorteen, dadka wax dooranaya waa in laga daayaa lacagta lagu xirayo kondishinada looga dhigayo, waayo waa dad laga doonaya inay cadaalad gaaraan. Qofaad doonaysa inuu cadaalad sameeyana, haddaad adigu laaluush ka qaadato ama aad ku bilowdo isaga inaad siido, labadii dhinacba dhinac walbaba waad jibiday. Adiguna qof cadaalad samayn kara ma tihid, waayo waxaad wax ka qaadato unbaad u yeeraysaa. Haddii kalena isaguna qof cadaalad samayn kara ma ahan oo wuxuu dooranaya qofkii uu wax ka qaatay oo keliya. Marka cadaaladda iibka laga daayo waa arrin aad iyo aad tallaabo u wanaagsan. Aan rajaynayo inay xitaa yacni tartanka tartamayaasha madaxweyneyaasha in xataa laga daayo lacagta badan, si dad dhalinyaro ah oo fursad heli kara oo mataqaanaa aqoon badan leh oo maanta gacan bannaani ay u helaan inay fikirkooda dalka ka iibiyaan, dalkana wax uga bedelaan. Meesha maanta xeerka laga dhigtay in 50 nin oo qofkiiba 1 milyan haysto inay mar kastaba awoodda ay kala iibsadaan oo aan dalkiina waxna aan tari karin, horena aan wadi karin, meeshana aan ka kaxayn karin, 4 sanoo kastabana meeshay shalay ka yimaadeen kusoo dhammaynaya. Sababtoo ah waxaa weeye 10 litir caaga qaada, haddaad 10 ku shubto waa isla 10kii. Waxaa loo baahan yahay marka si aad wax badan u hesho inaad 20 hesho. Marka in laga joojiyo dhammaan yani waxyaalaha la yidhaahdo gorgortanka lacagta oo tirada badan leh, si dhallinyarada jaamacadaha ka baxay aqoonta leh, vishinka wanaagsan ee fursadda siyaasadda u helaan. Waxaan rajaynayaa in guddiyadu ay hadda ka dambeeyaan Soomaalidu laga saaro waxa la yidhaahdo lacagaha tirada badan oo shuruudda lagaga dhigo dadka doonaya qabashada xilalka, si loo helo dad wanaagsan oo nadiif ah oo caqli badan oo dalkan wax ka qaban kara. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi, waxaan maraynaa qeybaha dhexe ee barnaamijka. Hadda war murtiyeedkii waa soo baxay marka la fiiriyo shirkan oo dhowr maalmood qaatay, wakti badanna sida muuqanaysa ma sahna in 18 qodob laga soo saaro shirka oo intaas maalmood qaatay oo intooda badan doorashooyinka ku tacalluqay. Dad badan waxaa laga yaaba waxay isweydiinayaan murano badanaa jiray oo kuraasta qaarkood ee hore uga timid, kuwaasoo intooda badan cabashooyin ka keeneen musharaxiintii tartamayay, laguma soo hadal qaadin, qodobadana kama mid ahaan. Maxaa lagu micneyn karaa in laga gudbay doorashooyinkii hore loo qabtay ee golaha shacabka iyo isjiidkii iyo cabashooyinkii ka yimid musharaxiinta qaarkood? Ma waxaa la isdhihi karaa midoogu guud ahaan golaha watashi qaranku waxay u sii ruqaansadeen doorashada in lasii gudagalo oo aan dib loogu laaban qaladaadkii hore u dhacay?
Waxaan u malaynayaa tani waa bage cusub. Wixii soo baxay waa soo baxeen, inta dambe in la soxo waayo inta dambe hadda waa majoritygii, waa 200 iyo dhowr iyo labaatan keliya unba hadda lasoo xulay, 240 xildhibaan inka badanaa dhiman. Waxaan rajaynayaa marka waana midda ugu muhiimsan oo waddanka wax ka bedeli karta hadday tahay inay doorashada madaxweyneyaasha tiradii ugu badneed ee mataqaanaa ee dooran lahayd tomorrow way dhiman tahay. Haddii intaas si wanaagsan loo soo xulo oo waddada habraacan lasoo marsiiyo, waxaa jira inta hadda soo baxday waxba kama bedeli karaan weyn. Inta soo baxday laftoodu ha soo baxeen, laakiin tomorrow waxa ay samayn doonaan cidina gacanta uguma jirto calooshooda. Waxaa laga yaabaa In kuwa hadda habraacan ku yimid ay kaba wanaagsanaadaan, ay ka toosnaadaan iyagoo habkii shalay ku yimid. Marka waxaan rajaynayaa oo hadda meesha ka muuqata waxa weeye wixii hore in laga gudbay, hadda maanta in laleeyahay waa new page, pageku waa cusub yahay, inta dambe ha lasoo saxo, yaan sidii loo noqonin. Arrinta lafteeda guul ah, iyada lafteeda guul ah, waayo waa majoritygii ugu badnaa ee xildhibaanada ayaa dibadda ku maqan. Intaas haddii naloo soo waraajiyo, waxaan isleeyahay wax badan oo wanaaga oon saadaalin karo mustaqbalka ayay mataqaanaa ayay samayn karaan. Marka wixii hore ma jiraan, wixii hore lagu noqon maayo, ma muuqato in lagu noqonayo, kama muuqato meeshan. Mar haddaan meesha aysan ka muuqanna, hoos ayaa looga heshiiyey macnuhu.
Cabdullaahi, waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay. Doorashooyinkan hadda soconaya ee golaha shacabka ay hadda socoto oo gabagabada la filayo in lasoo afmeero bisha Febraayo 25-keeda, marka aad fiirisid, Cabdullaahi, dad badan waxay qabaan 40 cisho in intaasoo xildhibaan, 200 oo xildhibaan ka badana, inaan lagu qaban karin. Ma waxaas dhihi karaa waxa keliya ay tahay in doorashadu ay jiitanto oo mar kale dib u dhacyo kale inay ku yimaadaan waa wax suuragala, mise xilliga loo asteeyey waxay noqon doontaa midaan la dhaafi doonin oo shacabku mar kale aanan rajadooda la dili doonin?
Wakti ahaan waa lagu samayn karaa, yacni capacity ahaanna waa lagu samayn karaa. Shayga in la samayn karo iyo inaan la samaynin waa laba macne. Haddii la doonayo in la sameeyo 40-kaas cisho gudahood doorashada lagu soo gebagabeeyo xildhibaanada dhiman, dowlad goboleedyadu way awoodaan iyo guddiyada loogu talagalay intuba way awoodaan. Marka waxaan isleeyahay hadda kabacdi wixii soo baxa oo dib u dhaca waa ku talagal, laakiin ma ahan wakti la'aan. Kursi iyo laba iyo saddex muran wuu ka imaan karaa, ama kuraasta qayb ka mid a muran wuu ka imaan karaa. Murankaasina guddiyada xalinta khilaafaadka iyo waxyaalihii kaloo xagga mataqaanaa isha shuruucda iyo waa meel gooni waa loo dhigi karaa. Laakiin guud ahaan doorashada 40-kaa cisho waa lagu soo dhammayn karaa, waa lagu soo qaban karaa, laakiin shardi waa shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inay prime ministerka xafiiskiisa inay dhammaantood guntiga u xirtaan si islamida, iyagoo daacad ka ah, inay si islamida resultigaas u keenaan iyo guddiyaduba oy guddiyada u madax banneeyaan, guddiyadana u ogolaadaan dardargelinta shaqadooda iyo la kulanka qabaa'ilka iyo ay mataqaan haddii qabiilka la yidhaahdo 3 cisho ku keena guddidiinni, way keensan karaan. 3da cisho kale la siiyo tababar iyo wixii lamid ay kale loo sameeyo. Waa guddigu haddii loo ogolaado oo guddiga loo madax banneeyo oo gacantooda mataqaanaa sida loogu talagalo warqadan ku qoran loogu ogolaado, si dhaqsa ay usoo gebagabeyn karaan. Waa filaya, waa rajaynaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Cabdullahi Nuur Xaashi ayuu ahaa oo isagoo Birmingham UK ku sugan qadka Skype-ka si toos ugu jiray, nalala falanqeynayay oo murtidka kasoo baxay. Waxaan aada uga cudur daaranayaa Professor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo isagoo ururada bulshada rayidka islamarkaana maanta goobjoog u ahaa shirkan, dadka talooyinkooda dhageystayna, in uusan noo saamixin in qadka aan isku haleelno, ciriiri badan oo dhinaca qadka ka jira awgiis. Professorkuna aad baan uga cudur daaranaa. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kamerada oo si hagalaana barnaamijka u qaabeynaya. Tan iyo barnaamijka labada intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.